Ma ogtihiin, saaxiibayaal, waxa aan ogaaday maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyey ka hor inta aanan muuqaalkan idila wadaagin? Waxaan ogaaday, saaxiibayaal, qayb dhan oo internetka ka mid ah oo hadda ka hor wax badan ama wax la sheegi karaba aynan ka ogeyn. Waxaan ogaaday, saaxiibayaal, aalado bara bulsho ah oo ay isticmaalaan in ka badan 1 bilyan oo qof oo hadda ka hor aynaan ogeyn amaba wax fikrada aynaan ka haysan. Waxaan ogaaday, saaxiibayaal, aalado AI ah, aalado bara bulsho ah iyo internet dhan oo ka duwan internetka maanta aynu isticmaalnaba, oo hadda ka hor wax badanna aynaan ka ogeyn, qaarkeenna wax fikradaba aanay ka haysan. Waxaa, saaxiibayaal, isweydiin leh, maxaa sababay inaynaan internetka ama qaybtaa dhana internetka ka mida aynaan ogaanin? Jawaabta waxa weeye, saaxiibayaal, waxaa loogu talagalay marka horeba inaynaan ogaanin. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, ka hor inta aanan waxyaabaha aan ku tusi doono daqiiqadaha soo socda muuqaalka aanan kula wadaagin, waxaan rabaa inaan kula wadaago wax kale oo inoo fududeynaya inaynu fahanno. Maanta, saaxiibayaal, waxa aniga iyo adiga iyo inta kale muuqaalkan daawanaysaaba aynu isticmaallo islamarkaana aynu u naqaano internetka jiraaba ma aha internetka oo dhan, ee laakiin waa waxa aynu inagu aragno islamarkaana u naqaano inuu yahay internetkuba intaa aynu aragnay. Wax kastoo maanta aynu inagu naqaano internet ama aynu aragno waa waxa, saaxiibayaal, laga leeyahay dunida reer galbeedka, wadamada reer galbeedkuna ay leeyihiin, si gaara Maraykanka. Si kale aan ku idhaahdo, saaxiibayaal, Facebook, Instagram, Snapchat, YouTube, LinkedIn, aaladaha baraha bulshada ee aad adigu isticmaasho islamarkaana aad u taqaanaba internetka oo xitaa Googleku ku jiro, aaladahaas oo dhan waxaa laga leeyahay wadamada reer galbeedka. Telefoonada aad isticmaasho sida Android amaba iPhone oo kale, iyagana waxaa laga leeyahay ama qeyb ka mida laga leeyahay wadamada reer galbeedka. Haddaba waxa aynu inagu maanta u naqaano, saaxiibayaal, internet maaha internetka jira oo dhan, ee waa waxa ay laga leeyahay wadamada reer galbeedka, islamarkaana aynu inagu aragno isticmaalana, inteena badanna ay u arkaanba internetka jira inuu yahay kaas. Waxaa jira haddaba, saaxiibayaal, internet gebi ahaanba kaa ka duwan oo laga leeyahay wadanka Shiinaha. Aaladaha aan soo tilmaamay ama wax kastoo maanta aad adigu u taqaano internet oo aad aragtaana gebi ahaanba aanu ka jirin, laakiin waxaa wax u dhigma ama ka duwani ay ka jiraan. Tusaale, wadanka Shiinaha gebi ahaanba kama shaqeeyaan ama lagama isticmaalo wax kastoo aad adigu maanta internet u taqaano oo waqtigaaga inta ugu badan aad geliso oo aad isticmaasho. Wadanka Shiinaha gudihiisa kama shaqeeyaan Facebook, Instagram, Snapchat, YouTube, TikTok, Google. Adiga waxa maanta aad internet u taqaano ee aad isticmaasho wadanka Shiinaha kama shaqeeyaan. Gebi ahaanba internet ka duwan baa ka shaqeeya. Wax kastoo aad maanta adigu isticmaashana wax u dhigma ama bedelkiisa ah ayaa internetka Shiinaha laga isticmaalaa. Waxaan rabaa haddaba, saaxiibayaal, bal inaan isla wadaagno maanta markii ugu horreysay intaan internetka Shiinaha iskala aadno, kadibna aan ku tusiyo waxyaabaha markaan halkaa ku arkay oo isugu jira aalado bara bulsho ah, aalado AI ah iyo websiteyo kale, saaxiibayaal, oo markaa iyaguna qaarkood ka mid ah aynu inagu maanta naqaano oo reer galbeedka laga leeyahay, laakiin iyagoo shiinaysana aynu isla arki doono. Haddii, saaxiibayaal, shaashada kombiyuutarka iyo adeegtaan, waxaan u badnahay muuqaalkan inaad ka daawanaysaan kanaalka YouTube-ka ee Somali Tech. Waxaa jira hase yeeshee, saaxiibayaal, YouTube u gaara wadanka Shiinaha. YouTube-ka inagu isticmaalo kama shaqeeyo wadanka Mareykanka laga leeyahay, kama shaqeeyo wadanka Shiinaha. Waxay leeyihiin YouTube ay iyagu leeyihiin oo u gaara. Haddii aad isweydiinayso maxay Shiinuhu u samaysteen internet gooniya, muuqaalka dhexdiisaan kugu sheegi doonaa. YouTube-kooda waxaa la yidhaahdaa bilibili.com. Linkiyada websaytyada iyo waxyaabahan muuqaalkan ku tusi doono waxaan soo dhigaya muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka iyo Telegram channelkeena. Waa kan markaa YouTube-ka wadanka Shiinaha u gaarka ahi, saaxiibayaal. Waa YouTube sida kan inagu isticmaalo, muuqaala lasoo dhigo, kanaalada aad subscribe saarayso, muuqaalada la garayn karto, waxyaabahaas oo dhan, saaxiibayaal, aad samayn karto. Haddaba, saaxiibayaal, haddii aad marka u horeysa timaado, muuqaalada ugu badan ee YouTube-kan aad arki doontaa waa muuqaalo Ingiliisha, maaha muuqaalo, waa muuqaalo Shiineysa iyo dad Shiineysa. Laakiin waxaa sidoo kale lasoo geliyaa muuqaalo dad cadaan ay soo geliyaan oo aan ahayn Shiineys. Markaa haddaba su-aasha waxa wey, hadda isle maxaa Shiineysku ay YouTube-kan u samaysteen u goonida ah? Waxay u samaysteen waddanka Shiinaha dowladda haysataa waa shuuci, waa dowlad aan ahayn sida dowladahan kale ee madaxweynaha la doorto. Marka waxay doonayaan wax ay iyagu maamulaan uun dadkoodu inay arkaan. Sidoo kale waxay doonayaan khatarta dowladda kaga iman karta shacabka iyo in lagu kacana in laga hortago. Sidoo kale dowladduna ay markaa wax kasta oo waddanka dhexdiisa jira ay iyadu maamuli karto oo wax kasta iyada awoodeeda hoos yimaadaan.
Marka website-kan waxaa laga leeyahay wadanka Shiinaha. Keliya waxaa muuqaalada la soo geliyo waa muuqaalo dowladda ogoshay. Waxaanay dowladda ogoleen waa laga saaraa. Hadduu qofku in ka badan dhowr mar soo geliyana, isla dowladda meeshuu joogo ugu timaada hadduu Shiinaha dhexdiisa joogo, kadibna markaa waa la xidhaa. Marka muuqaalo fara badan baa ku jira, qaarkood dadka Shiinaha ay soo geliyaan, qaarkoodna aanay ahayn. Marka waxaad daawanaysaa wax weeye waa wax Shiinaysa. Haddaad isleedahay muuqaalo kale ma la soo geliya, xitaa waxaan ka baadhay Soomaali baan ku qoray, muuqaalo qaar dad Soomaaliya duubeen baa jira, sida kaasoo kale aan filayo qof Soomaaliya inuu yahay qofka duubay kan oo kale. Waata halkan lagu soo qoraya markaa magacyadoodii. Markaa haddaad markaa aflaamtooda Shiinayska u baahantay inaad daawato, waxyaabahoodaas oo dhan halkan ayaad ka daawanaysa. Marka waa YouTube u gaara. Websiteka labaad, saaxiibayaal, ee Shiinayska ah ee isaguna kale waa kan waxa loo yaqaana Douyin. Waxaad maqashay aaladda TikTok waddanka Shiinaha laga leeyahay, laakiin ma ogtahay TikTok kama shaqeyso waddanka Shiinaha? TikTok waxay ugu talagaleen dunida kale inay isticmaasho, shacabkooda inuu isticmaalo, dadka Shiinaha looguma talagelin. Shiinaha waxaa lagu talagalay shacabkooda inuu isticmaalo TikTokga mid la mid ah oo isla shirkadda TikTok leedahay ay leedahay, laakiin magac kale la yidhaahdo oo la yidhahdo Douyin. Loogada xitaa waa isku mid. Haddaan kuu soo dhaweeyo, websitekeeda waa kan. Waxaad daawanaysaa waa dad Shiineys ah uun. Muuqaalo aan Shiineys ahayn waa la soo geliyaa, laakiin always waxa weeye waxaa halkan la soo geliyaa wax dowladdu Shiinuhu ay ogoshay. Wixii aanay ogolayn lama soo gelin karo. Waana isticmaali kartaa aaladahan adoon xitaa wadanka Shiinaha qaarkood joogin. Qaarkoodse waxaa isticmaali kara un qof wadanka Shiinaha ku nool, maadaama aaladahan muhiimadda ugu weyn ee loo sameeyay ay tahay dadka Shiinuhu inay isticmaalaan. Marka waatan iyaduna waa TikTok oo kale. App bay leedahay. Haddaad rabto appka sida TikTok oo kale telefonka ood ku shuban. Kan Bilibili la yidhaha ee YouTube oo kale ayna isna app ayuu leeyahay sida YouTube oo kale ah. Websiteka saddexaad, saaxiib, waxaa la yidhahdaa WeChat. Waa kan oo kale. WeChat waa WhatsAppka wadanka Shiinaha, laakiin WhatsAppka uu ka awood weyn yahay. Markaa wuxuu leeyahay xitaa qayb lacagta laga diro oo Zaad iyo EVC ga inagu deegaanada Soomaaliya ku isticmaalo oo WhatsAppka lasoo dhexgeliyey oo kale. Appkan Super App baa la yidhaha. Muuqaal hore aan Waafi kaga hadlay baan soo qaatay. Markaa waxaa jira isaguna markaa waa kan. Haddii aad rabto inaad soo degsato, telefon ku shubato iPhone, halkan aad appka ka degsan, telefoonada Androidna halkan aad ka degsan. Websiteka saddexaad ee saaxiibayaal, websiteka afraad ee saaxiibayaal aan idila wadaagayo waa kan. Waxaa la yidhahdaa Weibo. Waxaan naqaanaa websitekan la yidhaahdo Twitter la odhan jiray, haddana X la yidhaahdo. Twitter waa aalad bara bulsho ah, laakiin waa aalad loogu talagalay inta badan in laga helo newska iyo wararka, waxyaabaha siyaasadda la xidhiidha. Shiinaha Twitter kama shaqeeyo, laakiin waxay leeyihiin mid Twitterka u dhigma oo la yidhaahdo Weibo. Waa kan. Waxaad arkaysaa wixii u dambeeya ku qornaa waa af Shiinis, laakiin si aad u fahanto, haddii computer aad isticmaalayso sida browserka Chrome, translate haddaad tiraahdo waa lagu translate garanaya oo lagu turjumaya. Aniga marka halkan joogo wax kastaba waxaan ku arkayaa luqadda English oo waan akhriyi karayaa. Marka website-kana waa kaa. Waxay sidoo kale leeyihiin website isaguna la mid ah, waxa weeye Instagram. Waa kan. Isaga waxaa la yidhaahdaa, waa ka halka inoo yaala, waxaan filaya in la yidhaahdo RedNote. Waa ka halka inooga muuqanaya. Berigii dhaweed ee la yidhi waxaa laga xidhayaa waddanka Shiinaha TikTok, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka waddanka Maraykanka haystay wuu yidhi TikTok waxaan ka xidhaya waddanka Maraykanka. Aaladan oo RedNote la yidhaha bay dadka Maraykanka u guureenba ka hor markii la yidhi waa la xidhaya, si aanay kuwa reer galbeedka ugu soo noqonin. Waa Instagram oo kale. Markaa kani waxaa sidoo kale jira Google baynu naqaanaa Soomaas, wax lagama baadho. Shiinisku waxay leeyihiin mid u gaara oo wax laga baadho. Waa kan, Baidu baa la yidhaha. 70% dadka Shiinaha ku noolay halkanay wax ka raadiyaan. Markaa haddaba markay halkan wax ka raadiyaan, dee website-koodan Google-ka oo kale wax laga raadiyaa, wuxuu leeyahay, wuxuu qofka tusaya waxa internetka yaalla oo dhan. Laakiin ogo, waxa qofka la tusaya waa waxa dowladda Shiinaha sharcigeeda uu ogol yahay. Wax kastoo dowladda khatar ku ah ama uu khatar gelinaya ama dadku inay ku kacan ku abuuraya, inta badan way ka reebaan oo masoo maba kaydiyaan marka hore, ku tusi maayaan. Hadday kaydiyaanna way qarinayaan oo meel fog bay keenayaan, haddii kalena maba soo bandhigayaan. Marka inta badan waxa la sameeyaa waa la shaandheeya waxyaabaha qofka loogu talagalay in uu baari karo. Markaa dhanka AI-ga waxay leeyihiin, oo muuqaalkan raba inay la wadaago, laba AI. Ta koobaad waxaa iskale kambanigan Baidu la yidhaha ee website-kan Google-ka oo kale wax laga raadiyo leh. Isaga waa kan, AI baa la yidhaha. Waxaan ku qoray imika "Who are you" baan ku qoray, yaa tahay? Wuxuu iisoo jawaabay AI baan ahay. Haddaad AI-gan tahayd siyaasadda ka wareyso, wuu kaa diidaya, oo waxay ugu talagalay inaanu siyaasadda ka hadlin, laakiin waxyaabaha kale aad ka wareysato. Haddaad tahay su-aal weydii, wuu kuu sheegaya markaa inaanu waxyaabaha siyaasadda oo kale markaa information waxaynu ku siinayo, laakiin aanu markaa muxuu ahaa siyaasadda iyo waxyaabaha aanu doonaynin inuu kaala hadlo. Markaa AI kalaa jira oo iyagu leeyihiin oo iyada muuqaalo hore baan ka sameeyey. Waxaa la yidhahdaa DeepSeek. Waa tan oo kale, waynu naqaana, waa ChatGPT oo kale. Marka iyaduna waa AI aad la hadli karto oo aad isticmaali karto, oo iyada markaa wanaga arkayna far Shiineys baa ku qoran, laakiin DeepSeek English bay leedahay. Haddaad halkaa imka Englishka doorato, wax kastaba luqadda Englishka ayay markaa kugu tusaysaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, imka aaladahan aan hadda ku tusiyey waa kuwa ugu aan isleeyahay ugu talagalay muuqaalkeena kugula wadaago, balse fahan guud aan kaaga siiyo. Laakiin adeeg kasta oo reer galbeedka laga helo internetkooda waa laga helaa Shiinayska. Haddii aad PayPal taqaanay, waxay leeyihiin Alipay mid leedha oo PayPal oo kale ah oo waddanka Shiina ka shaqeeya. Haddii aad WhatsApp taqaanay, waan kuu sheegay. So aalad kasta waxay xitaa Ubertan leedhaa tagaasida muxuu ay isticmaalaan mid u dhiganta bay leeyihin. Marka Shiinaha internetkiisu gebi ahaanba waa internet ka duwan kan aynu naqaano. Haddii aad isweydiinayso sababta marka hore waa maxay labada internet kala duwan loo sameeyeyna, waxa weeye: kow, dowladda Shiinuhu waa dowlad shuuci ah, maaha dowladahan madaxweynaha la doorto. Waxay u baahan tahay marka in maadaamay dowlad shuuciya tahay, maantana dee dowladaha shuuciga ay yar yihiin oo laba saddex dunidaba ay kusoo hareen, haddii dowladda la is yidhaahdo muxuu ahaa khatar si aan dowladda amnigeeda loo gelin, in wix dadka dowladda kasoo horjeeda inaanay siinin ama u ogolaanin meelay dadka kala hadlaan oo dadka ay la wadaagaan waxa ay rabaan si ay dowladda dadka ugu kiciyaan. Taasi waa ta koowaad. Talabaad waxa weeye, dowladda Shiin waxay doonaysaa dadkeeda, dadka Shiinaha, xogtooda inay iyadu hayso oo waddanka dhexdiisa lagu hayo, islamarkaana dadku waxay daawanayaan iyo waxay arkayaan dowladdu maamusho. Taa waxay uga dan leeyihiin wadamada reer galbeedku inaanay ku muxuu ahaa aanay maaragtay saameyn ku yeelanin shacabkeeda iyo dowladnimadooda. Sidoo kale xogta waddankooduna inay noqoto xog safe ah oo reer galbeedku aanay u adeegsan shacabkooda inay isticmaalaan, dowladda inay ku kiciyaan, dhaqankooda inay bedelaan iyo waxyaabaha. Marka dhan siyaasadeed, dhan amni ayaa internetkan Shiinuhu u jiraa marka, oo ah waxyaabaha uu u jiro ee uu uga duwan yahay kan oo kale. Markaa saaxiibayaal, haddaba saaxiibayaal, waxa weeye muuqaalkan waxaan ugu talagalay intaa adeegyadan muuqaalkan dhexdiisa kugula wadaagay badankooda waxaan kuusoo dhigi doonaa ama dhammaantoodba linkigooda muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka, si iska ah ayaad usoo arki kartaa. Bal maantana waad ka dhex bixi kartaa internetkana taqaanay, waxaad aadi kartaa internet markaa ka duwan kan aynu inagu isticmaalno. Markaa muuqaalkan intaan ku saafmariya, wixii su'aala, wixii aragti ah, wixii muuqaalkan aad ku kordhinaysaan saaxiibayaal ee isleeyihiin asxaabta kala wadaagaba, qaybta hoose commentiga nagula wadaagi doonta. Waxaan isku dayi doonaa inaan commentiyada oo dhan intii aan ka gaadho ka jawaabo, ugu yaraan saacadaha horeeyaan muuqaalkan soo gudbiyo. Muuqaalkan intaan ku saafmariya, haddaad muuqaalkan wax ka faa'iidaysa saaxiibayaal, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqti kaa lumiyey, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxay rajaynay khayr. Wasalaamu calaykum.